Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba kusoo dhowaada taxanaheennii Hadhkii Madoobaa, qaybtii sideedaad. Maalfaan kolkaa way qaadi kari weyday dhibta haysata oo way cidhiiriyootay. Waxay dareemaysay in buur culus oo neefta ku dhejisay laabta laga dul saaray. Noloshii ay Tafare la noolayd waxay yeelatay dhadhan qadhaadh oo ay khasab ku hirqanayso, laakiin goorma ayay ilaa dulligan isku daawan oo ay u dulqaadan? Daqiiqadaha nolosheeda ugu xun ee soo mara waa kolka ay Tafare la joogto, inkastoo ay yar tahayba inta uu waqti siiyaa. Kolkuu soo daymoodo wuu qarqadhaa jidhkeedu, haddii uu taabtana argagax baa muquuro oo way sastaa. Wejiga madow ee kakani nacaybsho ayuu ku kaakiciyaa, kolna qof aadame ah uma aragto. Shaki baa nafteeda dhex yaacay. Waayadan Tafare may arag, cidna kama qarsoono inuu u guursaday dan u gaar ah. Haa, wuxuu u guursaday oo keliya inay tahay gabadhuu Minilig awowga u ahaa. Waxay la tahay inuu macaashay sida tujaarta iyo ganacsatadu u fikiraan, waxayna uga baratay intay la soo noolayd inuu weligii muujiyo wax ka duwan waxa uu qarinayo. Wuxuu la qoslaa isaga oo qalbigiisana xumaani dhaamisay. Martidiisa wuu soo dhoweeyaa isagoo mindiyahana u lisanaya. Shicibka ayuu isku macaaneeyaa isaga oo qofna u oggolayn inuu dood la soo qaado. Waa qof majarahabow ku dhacay oo loo dul qaadan karin. Daartiisa waxay iyada ula muuqataa xabsi madow oo baqdin leh. Shaqaalihiisa iyo ilaaladiisana waxay u egyihiin dad wax wada basaasaya. Kolna waxa uu rabo uma sheego oo qalbigiisa uma furo. Waxaad mooddaa inay tahay gabadh shaqaalihiisa ka mid ah oo xilkeeda u gudata oori ahaan. Ma aha Tafare ninkii ay ku riyoon jirtay. Qoyskii oo dhan baa isku yimid si loo maamuuso Tafare. Hadday tahay Habasowdhiituu iyo saygeeda Guugsa, aabbo Mikaa'iil iyo qoyskiisa, hooyashu Aragaash, iyo hadday tahay Ilyaasuu iyo xaaskiisaba. Cawayskii ayaa la wada fadhiistay oo la wada waariyey. Dib baa xasuusihii baryabaryo loogu noqday. Tafare isagu halkiisii ayuunbuu isku dangiigay sidii sanab madow. Wuxuu dhegaysanayay sheekooyinkooda, laakiin intuu hadlayaa yarayd. Dadka meesha iskugu yimid ayuu mid mid ugu fiirsanayay sidii nin basaas ah oo dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkiisuba xisaabsan yihiin. Wuu hadh cuslaa oo lama qaadan karayn. Kolkay doonto xaaskiisa Maalfaan inay ka qayb qaadato kaftanka iyo cayaarta, indho kulul ayuu ku daymoonayay oo aad mooddo dhamac la soo ganay. Gaadh buu ka hayay oo wuxuu ku khasbayay deganaansho doqonnimo ah iyo isla weyni madhan. Ugu dambaynna waxaa meesha ka baxay Eliyaasu oo ay ka daba tagtay walaashii Maalfaan oo tidhi: "Eliyaasu, Eliyaasu, ma ii oggolaan kartaa inaan in yar kula sheekaysto?" "Haa, waan ku faraxsanahay, kaalay xafiiskayga ayaan tegaynaaye." "Maya, maya, halkaa beerta dhexdeeda inagee. Waxaan dareemayaa inay neeftu igu dhegayso. Hawadaa baan doonayaa iyo uduga ubaxyada." Meel ka mid ah kaymaha waaweyn ee qasriga ayay walaalihii ku wada fadhiisteen barjin loox laga sameeyey oo nadiif ah. Waxay tidhi gabadhii yarayd ee quruxda loo dhaliyey ee masciideedka ahayd: "Eliyaasow, aad baan u nasiib xumahay. Maxaa kugu dhacay, walaal?" Iyadoon u aabba yeelin ayay ku sii socotay oo waxay tidhi: "Waxaan la mid ahay sidii qof ku lumay ban aanay cidi joogin. Noloshayda dhimashada ayaa dhaanta. Miyay habboon tahay inaan Ilaahay ku raali gelino xadhko iyo silsilado aan isku xidhno?" Isaga oo yaaban ayuu yidhi: "Oo maxaa dhacay, walaal?" "Walaalow, Tafare ma aha nin loo dulqaadan karayo. Suurtagalna ma aha inaan la laabmo." Maytaasi waa dhiilo inteeda ah. Aad bay u adagtay in la yidhaahdo boqorka walaashiis baa kiniisadda amardiida ku samaysay. Waxay dhibaato u keenaysaa boqortooyada, Tafarena way ka cadhaysiinaysaa. Ilmo ayaa labadeeda indhood soo jiidhay oo waxay tidhi: "Maxaa aniga waxaasoo dhan igala socda? Anigu ninkan ma rabo, waan necbahay. Haddii aad igu qasabtaan inaan la noolaado, waxaan u arkaa inaad gumaysi ii garba duubaysaan. Ilaahayna sidaas kama raalli aha. Kiniisaddu dadka hala dhibo ma oggola, munaafaqnimada iyo garbaduubkana kama raalli aha. Haddaanay iyaduba majara habaabsanayn oo aanay Ilaahay garab marsanayn." Ilyaasu oo cadhaysan ayaa madaxa gundhiyey oo yidhi: "Way ina Miikaa'iley, isla dhibtii haysatay ayaad ka ooyeysaa. Waxaynu nahay fac daalka iyo dhibta loo abuuray, fac raadinaya wax sal leh oo ay qabsadaan, fac jiritaankiisa daydayaya. Waa siday tahay bulshadeennuye. Ah, weli iima aanad sheegin sababta kugu kaliftay inaad nacdo." Waxay tidhi iyadoo aad iskugu kalsoon: "Waxaa jira tobannaan sababood, laakiin miyaan xaq u lahayn Inaan naco, waayo qalbigayga ayaa sidaa dareemaya. Dunida aynu joogno ma jiro wax aan sabab lahayn. Waxaa laga yaabaa inay tahay sababo aan dhab ahayn, laakiin koley waa wax jira. Dadku waxay weligood sheegaan inay qalbiyadooda iyo dareemadoodu raali gelinayaan, laakiin waxay u jeedaan inay falalkooda qiil u raadsadaan. Waxaa dhacday inuu yahay been iyo samaysasho, waase siday tahay ama ay doonayaan, ma garatay? Ilyaasuu yaab dartii ayuu dhulku la wareegay markuu maqlay walaashiis oo leh inuu idilo ayaan ka cabsoonayaa. Waxa uu ku yidhi, Maalfaan ma aduu ku dili? Ma dhici karto, maad waalan tahay? Waxay tidhi Maalfaan oo cagaha dhulka la dhacaysaa, waa run ma doonaysaa? Weligiiba sidaa wuu yeelaa, dad badan sun buu ku dilay, marmarna maba cadhogooyo ilaa uu qof gacantiisa ku dilo. Ma aha dadka uu sidaa ku sameeyaa muslimiinta oo keliya, dad kiristan ahna qudha ayuu ka jaraa. Runta haddaad doonaysid, Tafare wixii uu rabo wuxuu u maraa jid walba, ha ahaado khiyaano iyo xumaan. Isaga qudhiisa ayaa habeen baadari sumeeyey. Ma garanayo wuxuu sidaa u yeelay. Hadduu qofku dembi lahaa, si kale oo lagu dhammayn lahaa way jirtay. Markaasuu walaaltinimo iyo isa saamaxaad ka hadlayaa. Ciidamadiisa ayuu u diraa in ay muslimiinta u soo gowracaan sida adhiga. Dabadeedna wuxuu muujiyaa siduu uga xun yahay oo wuu u cudurdaartaa muslimiinta, oo wuxuu ku dhaartaa inuu ciqaabi doono dembiilayaashii uu isagu diray. Halkaabuu wax walbana ku dhammaadaa. Way walaalkayow Ilyaasow, waxaan u fiirsadaa gacmihiisa iyo afkiisa markuu wax cunayo, oo waxaan moodaa in dhiig ka da'ayo. Sow wax laga yaqyaqsoodo ma aha? Maxaan dee ku idhaahdaa? Walaalow iga raali noqo, oo maxaan dee kaaga qarin waxaas oo dhan? Waxaan xasuustaa maalin aan dharbaaxay jaariyad i basaasaysay, markaas bay cadho darteed wax walba tidhi. Waxaan taa ka fahmay inuu Tafare leeyahay xukuumad qarsoon oo ka kooban shaqaalaha ilaalada, basaasiinta, karbaashayaasha iyo qaar baadariyaasha ka mid ah. Wuxuu dadka ula dhaqmaa sidii nin sugaya boqortinimada. Iga raali noqo, waxaan dareemayay inay waajib tahay inaan wax walba kaaga warramo. Wejigeedii daalku ka muuqday waxay hoosu tidhi, ma waxaad doonaysaa inaan noqdo? Waxa uu ku yidhi haa, oo aan xabsigii Tafare dhexdiisa nabaradayda leefleefo. Ilaahayaa kula jira walaal, laakiin walaal cidladaa i googoynaysa, cabsiduna way i ugaarsanaysaa. Waxa uu ku yidhi Ilyaasuu, keligaaba noqon maysid haddaad eebbo barido. Waxaa geedaha dhexdooda ka soo baxay codkii xaaskii boqorka iyada oo leh, Ilyaasuu, Maalfaan, halkeebaad joogtiin? Wuxuu yidhi Ilyaasuu oo doonaya inuu jawiga murugada iska baabi'iyo, qofkan bilaagaraadka ahi waxay doonaysaa inay hadh iyo habeen sidaa uun iigu marnaato. Ilyaasuu way ku jeceshay, ayay ku tidhi walaashii. Ma ahee nafteeda ayay jeceshahay. Madaxeega waxaa ka buuxa been iyo baadil. Ma waxaad doonaysaa inay noqoto faylasuufad? Waxaan doonayaa inay aamus. Muuqeeda markaa daydaba qurux iyo firfircooni ayuu sheegayaa, laakiin markay hadasho ayay u muuqanaysaa foolxumo iyo mid kala dhantaalan.